Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey, maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeysay maqnaanshahooda? Ma kala tagteen mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo daha gadaashiis ah?
Wallaahi, arrimo qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay. So teamkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigana waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub. So YouTube-keyga marba xaalad uu kusoo socday. So dadkaas aan idin baray, dad kalea kasii horeeyay. So dadkaas iyagana waa lii weydiin jiray: "Aawe Faaduma, aawe, intee ka baxday? Ayaantaa malisku arko, misku dhacdeen?" Dad waxay sheegayaan. So marka qof walba qorshihiisa asaa og, laakiin ana qorsheyga markaas wuxuu ahaa inaan sameeyo wejiyo cusub. So mar haddaa garabkeyga qof aad ku aragto oo kale, muddo aad ku aragtid, waxaa loo waayey xumaan iyo kala digtaan iyo dagaal maahane, ee anigaa shaxda bedelay, qof kale waxaa kusoo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa jaanis siiyey. So marka dhalinyarta badan meesha way igu soo bateen. Meesha wax lagu duway haddana gurigeyga ahayd. So yani culeys waa isoo kore. So waa iska fahmi kartiin, dhalinyar kalena jaanis way u baahan tahay. So meeshan dadkan way joogaan. So marka anaa howsha fududeeyey oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar yani anigoon fasixin ayaa dad kala soo abaabulay ama dad team kala soo sameeyey. So waxa badana lii waayay oo ama dadka qaar ay iga weysiin halkaas, dadkaas qaar le ma ahane, dad badan kasii horreey xitaa waa lasii waayey. Laakiin marba marba qof cusub ay igu aragtid, generation cusub aa ka dambeeya oo aan sii saarayo oo lasii soconayo. So waxaa lii dhahay mo jaamacad waa meesha. So jaamacadda halkii arday lama taagnahay oo ku socona.
Waa qalin jibiyeen marka.
Ah, dadkaas way qalin jibiyeen. So marka
Marka xumaan adiga aad samaysay laguma kala tegin?
Xumaan aan horta weliga qof ma ku sameynin. Intaas arkoos dhan ama qof garabkay kaweysid dhan, qof xumaan igu sameey ma jiro. Laakiin dabcan haddii maanta aan maalin kasta video aa kaa duubi jira oo kale oo ama aan hadda kaa wicin oo kale, laakiin waxaa kaloo sii jirta meesha in xoogaa yar aragtidaada le waayo. Laakiin aan ahanteeda xaggeyga, haddii maanta qof oo aa kaa ag waayo oo kale, dadka isku fikir maa dabcan. Commentiyada ku aragtaa ama daadaawada aatiid oo kale. Almuhim, waxaan kusoo gagabeynaa qof walba qofka kale ka dambeeya jaanis siinaa, sababtaas.
Adi muhiimadaada mar kastaba inaad wax cusub soo saartaad rabtaa.
Aan muhiimadee dad Cusub waa mar kastaba.
Marka qof walbo
Hadda dadka ila jooga xitaa they notice inay meesha sii joogeenin amaba generation cusub kale in meesha la keenayo oo kale ama asxaab cusub kale inaan fursadaas siinayo.
Okay, marka nin kasta oo dhalinyaro ah oo Asad uu soo saaro wuxuu rabaa inuu asiga iskaafiyo ilaa heerkii raba marka lasoo gaarsiiyo oo asi meel mari karaa.
Istaagtay.